Tuko karibu kutoka.
Karibu mheshimiwa, karibu. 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 Karibu mheshimiwa, karibu. Karibu.
Endorse him as our flag bearer in Eldas, inshallah.
Arroy baasi eebbahey waa. Bilay baraka naduuda. Bilay baasan xijaaba. Intaan la bilaaba baabkood. Bilay bisina u hori jira. Waxaan bismillaahi loo dhihin. Bilcad waa baabka shaydaan. Basaw biliga la roone. Haddana baarlamaankiyaa yimid. Bilay baarlamaankiyaa yimid. Iyo boqorkeenna caane. Bilay boqorkeenna caane. Iyo baarlamaankiyaa yimid. Bilay bada kale waxaan yare. Array dalka reer adooge. Dadow danahiina garate. Haddana danahiina fiirsada. Array duurkana ka soo baxa. Array duurkana ka soo baxa. Dadow danahiina fiirsada. Dacra deel kale waxaan yare. Bilay maro waa xadoowe. Bilay warab baa xadoowe. Bilay warab baa xadoowe. Horaas booy hadda soo galay. Horaas booy hadda soo galay. Haddaas bahal weyne noo qoday. Haddaas bahal weyne noo qoday. Haddana guushaas helaysaa. Haddana guushaas helaysaa. Haddana guushaas helaysaa. Guusha kuma siin. Array guushaas helaysaa. Geesiga guushaas helaysaa. Array guushaas helaysaa. Gumaygada kale waxaan yare. Gumaygada kale waxaan yare. Array baarigeenna aane. Array balamaynta noo tagay. Amana balamaynta noo tagay. Array baarlamaanka noo joog. Array baarlamaanka noo joog. Bilay baarlamaanka noo joog. Haddaad balamaynta noo tagay. Bilay waa weli barmaqannahay. Waa weli barmaqannahay. Array baarlamaanka hoosena. Bilay baarlamaanka hoosena. Basaw biligaada roore. Basaw baarlamaanka kaaye.
Koobnaan doonaa, hadal badan ahaan ma buuxsho. Aadan Keenaan muxuu sameeyey, muxuusan samayn? Sadar muuqda su'aal ka dhan. Qof walba waa og yahay inuu wax walba sameeyey, laakiin waa bini aadan. Wixii ka qaldama Allah u toosiyo, wuxuu ku saxsan yahay Allah ku garab galo. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta xataa wax walba ma samayn karo, waxna waa awoodaa, waxna ma awoodo. Dadka Ilaaha deeqa, waa inay sabraan, ay dul qaataan. Turaanturo wax badan oo badan oo badan baa loo suubiyey, waa inay alxamdulilah yidhaahdaan. Marka labaad, ducadii Sheekh Xaaji Cabbaas baan raacinayaa. Allahna dhooro, dembigeena Allaha dhaafo, qaladaadka Allah naga saamaxo, roob iyo khayr iyo baraar Allahna siiyo, wixii aan ka ooman.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa la bilaabay, waa la bilaabay. Xaaji Maxamed Xasan baa noo bilaabay. Qofkii markii culummada, dhalinyarada, gabdhihii kulli waa saxiixeen ya.
Maanta waa maalin weyn. Waxaad arkaysaan waa Mheshimiwa Aadan Keyna Wehliye oo la siinayo maanta certificate-kii cidda Fardaarow. Sidaa darteed waad arkaysaan, official waaye, official waaye loogu talagalay. Insha Allahu waxaan Eebba ka rajaynaynaa korsigiisii iyo jagadiisii mar labaad inuu ku fadhiistaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana ugu talagalnay. Insha Allahu waa ku jiraa, waa u dhammaynay, certificate-kii waa siinay. Wabilaahi towfiiq, saas ha la ogaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku wareejinayaa hol codlahaya Aba Maxamed Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu khayrna waafaji. Ilaahu ku maaragtay abshir naga dhig. Ninkaan Ilaahay abshir ha noogula dhig. Kii martay khayr qaba Allah noogu dhig. Roob Allah na sii. Kuu ku guulaysto muwaafaqa Allah naga dhig. War Allahas dhammaalo maaragtay muwaafaqa Allah na sii. Waxaa kale maanta waa maalin weyn. Maanta ciddii orodka haddii aan nahinna reer Fartaano official oo dhasmeed waxaan u dhiibne Mheshimiwa Aadan Keyna Wehliye. Waxaan tolkayga ka baryaa, adduun la wayni maaha, waxyaalaha oga dhin la khilaaf ama waxyaala qaar la wayni maaha. Waxaan tolkeenna nin walba saqiiri kabiiran ka baryayna, khilaafna ma daaqo, walaalnimaana daaqi, wadajiraa noo fiican. Haddii qof bani aadam wiilkaada geel raacsata, geel sifan kugu hoyina ama dherga inaas waa maxsantaa tiraa laga rabaa. Qaasaan direer Tula Tula waxaa waaye annaga 25 sana oona meeshan u fadhina. Maanta guriga waa u jeedin farjkan gadaashiina biyo bannaanka laga dhaansanaya. Mheshimiwa Aadan Keynaan 100%, 100% waa mahadsantaa. Marka waxaa waaye nin walba horta dadaala, nin walba dadaalaa jira. Mheshimiwa khayr Allah siiye, waxaa noogu dhiibay wiilka reer Tula Tula, wiilka reer Tula Tula contractor noogula dhiibay. Wiilka isagana waa dadaale, biyo badanaa jira, inta biyo kale weli la cabin Tula Tula aan ka cabnay. Waa Abdikheer, waa mahasanta, waa mahasanta. Haddana waxaa dhiman wax yaraa dhiman, ooga Buula Faryar, Gafadaali, Gafadaali, wax kale ku noqon maaniga. Gafadaali hoogaa noo dhiman, Buula Faryar, Buula Haawa, hadda maaragtay khayr Allah siiyo meel la dhaha Abaqmadoobe, waxyaala noo dhidhiman. Ninkistoo Mheshimiwa hadli doono tintaasaa noo dhiman. Hoogo guri guri gabdhi waxaan ka rabnaa markii guriga ka
Aan cidda inay maaragtay walaalkeen Mheshimiwa oo maaragtay wax weyn maaragtay magaaladan ka qabtay inaan gacan siina oon soo celino maaragtay. Jazaakum Allahu khayr, mahadsantiin.
Shukran, shukran. Waxaan u dhiibayaa Xaaji Cabdiraxmaan Samaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa Mheshimiwa Aadan Kaynaan. Tula Tula keliix waxaas ka qabtay ma ahine, maalintiis Wajeer West ka soo galay, Wajeer West tuuliyaalkeeda shan ma dhammeen, ceellaasii Giriif marka laga bixiy. Haddana saakii ummaddii reer Wajeer West iyo Ceeldhaas waa degeen.
Dad guura aa la ahay, sabab asagaa u ahay. Wax fara badan fara badan oo horumar ayaas ummaddan u keenay. Si gooni ah annaga waxaan ugu mahad celinaynaa madarasadan agteenna ku taalla oo Madarasatu Nahda, ayadoo fadhiid oo dhulka taalla asagaa dhulka nagala qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan yahay. Jazaaka Allahu khayra aljazaa aan leenahay, garabkaadaan nahay insha Allahu tacaala, waanaad soo gelaysaa, maxaa yeelay wax badanaan kuu ducoynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jirti waxaan leenahay khayr Allaha ku siiye. Mahaddaas inti kadib, walaalyaalow, hooyayaal, adeeryaal, dadka ay madaarista ay ugu jiraan carruurta, dadkan biyaha dhaansanaa, waxaan rabnaa inaan u duceyno. Culammadii haddii aan nahnay, abaalka wax kaloon ku gudi karna ma laha. Muxushmaha waxba aan kala herin, aan gimbarka saarna sidii wixii dhiman aan nooga dhamaashitira. Waxaa waaye ninka Soomaalida dhamaalo hadda Wajeer degan ugu libixsan oo ugu madkaysan asaga waaye. Waan ogsoonahay wuxuu
Yidhahdaan dadka maanta waxay ka fikiraan horta siyaasiyiinta keli eedan waxay yidhi fursadda siiya, siyaasiyiinta kelina eedan la saaro maaha. Mushkilada ugu weyn oo maaragtay maantana haysata shacabka Dagoodi ahaan waa dadka shacabka. Mushkiladana haysata nagolama jiro xagga siyaasiyiinta, waxaa nogala jira shacabka uga horey. Waxaanu leeyahay taas ayagaa qabaa'ilka la kala safan, danta guud kama duulaan. Waxay ninka siyaasiga ku dilaan danta khaas bes ay ku dilaan. Nin kastaba wuxuu u socdaa inuu shaksigiisa laga faa'iido. Ikhwaanii fillaah, dhibka mushkilada waxaa wada shacabkaa wada. Hadda kahor waxaa la yidhi ciddaan ree Abaajuuraan oo waxaa la yidhi sheeko cajiib baa laga haya. Ciddaan Dagoodiyaha saad arkiin waa cid geedi badan oo roob iyo jiilaal waa guurta, geedigaasaa lagu xantaa. Iyadoo barwaaqada la joogo oo roobka xoolaha ay dhargaayina, saqda dhax waxaa la maqli reero guuraayo oo hiraabta dheelmana. Markaasaa subaxdii waaga markoo beri waxaa la ree Abaajuurana waxaa la weydiiyey: "Waree Aboobow, barwaaqada waatan baldoosyaha biyaha ku jiraan, reerkan dheelmana maxay yihiin?" Waxay dhaheen baa la yidhi: "Adeerow, iidi waxaa weeye waa Dagoodiyaad Ilaahay dhib ka dulqaaday oo dhib wareejina." Ya hadda waxaa weeyaan shacabkan siyaasiyiinta dhibka ma wadaan, ayagaa qabaa'ilka la kala safan oo balaayo ku dhacday oo nin kastaba ree hebel uu leeyahay. Midda kale waxay qof kasta wuxuu ka duulahayaa inuu shaksigiisa dantiisa oofiyo bis. Wax siyaasiyiinta lagu dilaya waxaas waay. Ikhwaanii fillaahi, Aadan Kaynaan oo u mahad celinayna walaalkeen, Ilaahay khayr badan ha ku sii, biyahaasaan kaaga mahad celinayna. Ya insha Allahu tacaala, abaalka waxaa ka mid ah qofka loo gala markaas wax ku gada inaad u abaalguddo. Haddaad wax kale u geli weyso ood kuraad u ridi weyso, inaad u ducayso, daco ugu darto. Nabigeenna na faray sal alla alay slam. Dadka qaarna waxay u malayaan wadaadada markay masaajidada aayadda Qur-aanka iyo axaadiidka ka sheegayeen keli inay wacdi ula jeedaan, oo siyaasiyiinta agtooda markay wax ka sheegayn inay nooc kale kala jeedaan. Qur-aanka waa kii Ilaahay, cidda sidaa uu tuhmaysa ma aha. Culummada meel kasta dacway u taagay. Ninka siyaasiga gaal maaha, waa nin muslim walaalkeenna. Agtiisaan diinta ku sheegayna, wixiid sameeyaan shareecada Islaam ku caddaynayna, wixiid ka khaldamina bini aadamka uu lamid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraa ku siiya ninkan. Insha Allahu tacaala ha la soo geliya madaarista taasoo u dhisay secondary madaarisna waa dhisi doonaa. Soo waxaad garateen ma biyaha insha Allahu tacaala waa la keenay. Gabar kasta waxaa suurtagal ah biidnillahi tacaala sidaan ka rajayne in gabas kasta tuubo loo geeyo. Quraacda nin kasta masaajidka laga weysaystaa. Waxaan ka rajaynaynaa nin kastoo foresta mar inuu tuubo uu ka weysaysto ku mara biidnillahi tacaala. Aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkeen waa soo dhawaynaynaa, ha la soo dhaweeyo, kura ha la siiya, ha la siiya kuraha gabari wiil.
War kalena waa noo dambeeyaa, intaan war ma aha. Warkaan hadda meesha aan ku hayno waa officialkan, tusaalaha la tusaayo adduunka dhan iyo caalamka dhan, meel walba turaantura aan lagu soo lugoyn. Waxeeda waa la bixiya, certificatekeedii waa la dhiibay. Ninkii imaada qaraabinimo baa loo soo dhaweynaa. Sidaa darteed nin walba meeshii aad jooga ha ka duceeya. War badanna waa noo dhiman yahay. Wabilaahi tawfiiq. Cimrigaana Allaha dheereeya, kii kuwaara Allah kaa dhiga.